War degdeg ah, daawade. Xabiib Malaayiin, Madaxweyne Farmaajo amar degdeg ah wuxuu ku bixiyey in la burburiyo dhulkana lala simo saldhig military oo dhulka hoostiisa ay ka samaysteen Israa'iil, kaas oo ku yaallo magaalada Berbera ee deegaanada Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman amaro culus uu soo saaray madaxweyne hore Xabiib Malaayiin, Madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud 48 saac gudahood ah ayaa waxaa la duldhigay inuu kaga jawaabo amaro adag oo ka yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo. Haddaba muxuu yahay amarka la duldhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha uu soo jeediyey Farmaajo, kaas oo lagu burburinayo saldhigga dhulka hoostiisa ay ka samaysteen xulifada Netanyahu ee Israa'iil ee ku yaalla magaalada Berbera? Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu waramayaa in muddo ama kadib heshiiskii uu la gaaray Israa'iil ilaa hadda uu ku xayiran yahay magaalada Hargeysa, islamarkaana dhammaan safaradii dibadda laga kansalgareeyay. Waxaa kula wadaagi doonaa xogo xasaasiya oo ku gadaaman culeys siyaasadeed oo dhanka socdaalka ah oo ay hadda wajahayaan madaxda ugu sareysa ee maamulka Somaliland. Dowladda Jabuutina ciidamo militari ah ayay waxay soo dhoobtay xadka ay la wadaagto maamulka Somaliland. Haddaba iyada uu go'ay cilaaqaadkii Somaliland iyo Jabuuti, maxay Jabuuti ka damacsan tahay ciidamadan ee soo dhoobtay xadka ay la wadaagto maamulka Somaliland? Dhammaan xogahaas degdega ah ayaa kula wadaagayaa, daawade. Halkaani waa Ardayga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Dhowaan waxaa soo baxday in Israa'iil ay kal hore saldhig militariyo aad u weyn ay ka samaysatay dhulka hoostiisa magaalada Berbera ee maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada ganacsiga ah ee Berbera la yidhaahdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xaymalaayiin, hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan hogaamiyaasha Soomaaliyeedna, waxa uu talo u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu leeyahay waa inaad kicisaa diyaaradaha dagaalka ee ciidanka militariga, isla markaana aad dulgeyso magaalada Berbera si halkaas u beegsadaan ama duqeymo adag ay ugu garaacaan saldhig dhulka hoostiisa ay ka samaysteen dabcan Israa'iil, kaas oo la doonayo in lagu dhibaateeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada Somaliland. Saldhiggan ayaa waxaa la sheegay muddo sanad ah in Israa'iil ay ka shaqaynaysay dhisidiisa, isla markaana hadday soo gabagabaysay, ayna doonayso in ay dabcan ay saameyn ay ka yeelato marka loo eego xiisadda gobolka, gaar ahaan Yemen, oo ay doonayso in halkaas ay dabcan ay kaga duqayso. Madaxweyne Farmaajona waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inaad qaado tallaabo degdeg ah oo arrintaas looga hortegayo inta Israa'iil saldhiggaas aysan xarigga ka jarin. Tallaabooyinka u soo jeediyey ayaa waxaa qayb ka ah in dowladda Soomaaliya si degdeg ah u qaado qorshe halis ah, kaas oo lagu burburinayo saldhiggan, isla markaana dowladda Soomaaliya tallaabooyin degdeg ah ay u qaadayso. Saldhiggan waxay Israa'iil ugu tala gashay inay keento ciidankeeda militariga, sidoo kaleeto hubkeeda wax gumaada in halkaas ay keento, isla markaana ay ka duqaysay Yemen ama Xuutiyiinta dalka Yemen ku sugan, halkaasna ay doonayso inay xulafada kaga soo horjeedo gobolka dabcan ay saameyn military ay kaga yeelato. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, haddii Israa'iiliyiintu ee halkaas ay ka duqeeyaan Yemen ama Xuutiyiinta Yemen, maxaa dhici kara? Sababtoo ah Yemen iyaga oo dabcan iyagoo halkooda jooga ayay waxay duqey jireen Israa'iil, amaba halkaas gantaalada ay ka ridaan waxay gaari jireen Israa'iil. Marka waxaa laga cabsi qabaa in gantaalada ay ku soo jawaabi doonaan Xuutiyiinta Yemen inay dabcan ku garaaci karaan, saameyn adagna ay ku yeelan karto marka loo eego deegaanada maamulka Somaliland. Sidaa darteed.
Waxaa la leeyahay waa in la burburiyo, islamarkaa dhulka lala simo saldhigga military ee Israa'iiliyiintu ee hadda ay ka samaysteen magaalada Berbera. Dhanka kale, madaxda maamulka Somaliland cunaqabateeno xooggan ayay hadda wajahayaan marka loo eego dhanka socdaalka ah. Tan iyo markii uu soo ifbaxay 26-kii bishii Disembar sanadkii tagay 2025 heshiiskii ay gaareen Israel iyo Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyin degdeg ayay qaaday. Waxay oo dhaqabatay dhanka socdaalka ah ee ku soo rogtay madaxda ugu sarreysay Somaliland, iyada oo dhammaan laga joojiyey safaradii ay ku tegi lahaayeen dalalka caalamka, si gaar ah Israel. Sidaa darteed, Cabdiraxmaan Ciro iyo madax kale oo ka mid yahay wasiirkiisa arrimaha dibadda waxay ku xayiran yihiin magaalada Hargeysa, xitaa Etoobiya ugu dhow diyaarad uma raaci karaan. Ugu dambeyntiina, xiisadda u dhexeysa Somaliland iyo Jabuuti ayaa xoogeysatay kadib markii Jabuuti ay guud ahaan joojisay wixii cilaaqaad ahaa oo kala dhexeeyey maamulka Somaliland. Waxaase ka sii daran oo xaaladda kaga sii daray markii Jabuuti ciidamo militari ah ay soo dhoobtay xadka ay la wadaagto deegaanada Somaliland, iyada oo doonaysa in tallaabooyin degdega ah dabcan laga qaado. Waxaa la leeyahay tallaabada waxay imaanaysaa xilli Jabuuti ay si weyn u taageerayso dowladda Soomaaliya, isla markaana ay doonayso inay cadaadiso madaxda maamulka Somaliland, kuna cadaadiso in ay joojiyaan xiriirka ay la leeyihiin Israel ama hadday la samaysanayaan. Sidoo kaleetana dabcan dhaqdhaqaaqooda military iyo ka siyaasadeed ee Somaliland dabcan si weyn loogu adkeeyo. Guud ahaan deegaanada Somalilandna hadda dabcan mawjado siyaasadeed iyo kuwo diimeed ayaa dabcan hadda ka curtay marka loo eego sida dabcan xiisadan ay saameynta ugu yeelatay deegaanada maamulkaas. Wadaadadii ayaa xabsiga loo taxaabay, sidoo kaleetana Somaliland ayaa muquurinaysa cid kasta oo dabcan arrintan ka hor imaanaysa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba Maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen, xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21, oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida Iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay, oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda Madasha Wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.